Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha wadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa kulan xiise badan oo galabta wada dhex maraya kooxaha Jenyo iyo Muqdisho City. Waa derbiga ugu adag ee horyaalka Premier League Soomaaliya laga ciyaaro. Sidoo kale waxaa wada ciyaaraya kulamo xiise badan oo dalalku ay isku tijaabinayaan caawa Yurub. Carlo Ancelotti Everton ka tegay oo ka degay magaalada Madrid. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay, haddii aynu eegno Soomaaliya, shalay waxaa laga ciyaaray kulan xiise badnaa oo u dhexeeyey laba kooxood oo aada u xifaaltama. Hase yeeshee galabta ayaa waxaa wada ciyaari doona kulan xiise badan oo aada u xiise badan kooxaha Muqdisho City iyo kooxda kubadda cagta Jenyo. Kulankaasi ayaana ah mid ka mid ah kulamada ugu adag ee derbiga ah ee laga ciyaara ee horyaalka Premier League Soomaaliya. Haddii shalay uu ahaa kulanka ciidanka Horseed iyo Hegan, galabtana waxaa wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Jenyo iyo kooxda Muqdisho City. Labada kooxood ayaa ka wada dhisan Warta Nabadda, iyadoo sidoo kale ay aada u xifaaltamayeen, inkastoo kooxda Muqdisho City laga bedelay magacii hore ee Banaadir oo labada kooxood ay ku xifaaltami jireen. Hase yeeshee weli xifaaltankii ma uusan dhammaan, ciyaartooydii waa ciyaartooydii. Hase yeeshee dowladda hoose ayay qaateen kooxda Muqdisho City, iyadoo kulankaani uu yahay mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo. Kulankii ugu dambeeyey oo ay labada kooxood ciyaareen ayaa waxa uu kusoo idlaaday 1-0 oo uu kusoo idlaaday, Muqdisho City-na looga adkaaday. 2dii bishii labaad 2021-kii ayuu ahaa. Lugtii hore ee horyaalka Premier League Soomaaliya ayay labada kooxood wada ciyaareen, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jenyo sidoo kale kulankankii ka horreeyey ay guul dareysatay. Hal ciyaareedkii 2020 4-0 ayaa lagu dhuftay 2019 xil ciyaareedkii ahaa. Hase yeeshee waxaa kasii horreysay 4-2 oo lagu garaacay kooxda kubadda cagta sidoo kale Jenyo. Waxaa kasii horreysay 3-0 oo lagu dhuftay isla Jenyo. 2-2 ayaa kasii horreysay. Labada kooxood sidaasi ayay u kala adkaadeen, iyadoo sidoo kale labadaani kooxood shantii kulan ee ugu dambeysay 13 gool ay dhalisay Muqdisho City, halka 5 gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta Jenyo. Shanta gool waxaa ka mid ah hal gool oo kooxda Muqdisho City ee kulankii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen saddexda dhibcood looga qaatay. Hase yeeshee Muqdisho City oo hogaanka horyaalka Premier League Soomaaliya u haysa ayaa waxa ay tahay kulan, waxa ay ciyaareysaa kulankeedii 12aad, maadaama 12 kulan horey ay usoo ciyaartay. Muqdisho Stadium ayaa lagu wada ciyaarayaa dhammaan kulamada haray horyaalka Premier League Soomaaliya, iyadoo garoonka Engineer Stadium degmada Cabdulcasiis uu ka socdo dhismo garoonkaasi iyo dayactir. City waxa ay horyaalka ku hogaamineysaa 5 iyo laba 26 dhibcood, iyadoo sidoo kale ay 11 kulan ay ciyaartay kooxda Muqdisho. Sidoo kale Jenyo oo la ciyaareysa ayaa 16 dhibcood leh 11 kulan oo ay ciyaartay lafteeda. Haddaba kulankan ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro horyaalka Soomaaliya, iyadoo labada kooxood ee Muqdisho City iyo Jenyona ay yihiin laba kooxood oo aad u xifaaltamo. Waa mid ka mid ah kulamada derbiga ah ee aadka loo wada sugayo. Hase yeeshee natiijada kulankaasina kasoo baxa barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogan doontaan. Hase yeeshee marka hore haddii aan fiiriyo kala horeynta horyaalka Premier League Soomaaliya, kooxda kubadda cagta Muqdisho ayaa hogaamineysa. Kaalinta labaad waxaa kaga jirta kooxda Raadsan, 22 dhibcood ayay leedahay. Sidoo kale Horseed 21 dhibcood ayay leedahay, iyadoo sidoo kale kooxaha ugu hooseeya Geeska Afrika iyo Midnimo ay leeyihiin 2 dhibcood iyo 9 dhibcood. Elman Dekadaha waa ay ka baxeen xariiqinta, iyadoo sidoo kale labada kooxoodba ay leeyihiin 12 dhibcood oo Dekada ay leedahay iyo Elman oo leh 11 dhibcood. Kulankaasi galabta mar kale haddii aan idin xusuusiyo, waxaa ku dhici doonaa garoonka Muqdisho Stadium, iyadoo sidoo kale uu yahay mid kamid ah. Waa tahay.
Kulamo xiise badan ayaa laga ciyaarayaa Yurub caawa, iyadoo kooxuhu isku tijaabinayaan koobka qaramada qaaradda Yurub oo dhowaan bilaaban doona. Kulamada ugu xiisaha badan ee la ciyaari doono ayaynu eegi doonaa, kooxuhu siday u ciyaareen, kulamadii ay soo ciyaareen, ciyaartooyda u ciyaari doonta, dalalka ciyaartooyda ay soo xusheen. Waxaan ka sheekeyn doonaa kuwa caawa ciyaaraya, kuwaasoo istijaabin doona, inkastoo aanan dhammaantood ka wada sheekeyn karin, balse maalin walba waxaan ka eegi doonaa dal walbaba ciyaartooyda uu soo xushay. Haddii aan ka bilaabno xulka qaranka dalkaasi Netherland ama Holland, waxa uu la ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo xulka qaranka dalkaasi Scotland, iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Holland ama Netherland uu sidoo kale kulankan uu ahaa mid aada u xiiso badan. Hase yeeshee markii ugu dambeysay labada dal maxay ku kala baxeen? 1-0 ayaa looga adkaaday Scotland. Waxaa ugu dambeysay xulka qaranka dalkaasi Scotland iyo Netherland oo wada kulma Khamiis 9-kii November 2017-kii. Hase yeeshee caawa ayay mar kale wada ciyaarayaan, iyadoo xulka qaranka dalkaasi Scotlandna dhaawacyo uu ugu maqnaan doono laba ciyaaryahan oo uu Adams iyo Fleck, kuwaasi Fleck waxa uu ku dhacay cudurka COVID-19, halka xidiga Adams lagu magacaabana uu ku maqan yahay dhaawac qoobka ka soo gaaray. Xulka qaranka dalkaasi Holland waxa uu rajeynayaa in dib uu usoo laabto, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey uusan natiijo xulka uu ku qanacsan uusan gaarin tan iyo markii uu isaga tegay macalin Ronald Koeman oo ku biiray kooxda Barcelona xil ciyaareedkii lasoo dhaafayna macalin uu ahaa. Hase yeeshee xulka qaranka dalkaasi Holland ayaa waxaa loo yeeray ciyaartooydii xulka qaranka ee Holland, iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Holland uu ka mid yahay dalalka looga dambeeyo kubadda cagta. Haddaba yaa ka mid ah xidigaha xulka qaranka dalkaasi Holland uu usoo xushay ama matili doona? Macalinka waa Frank de Boer. Tim Krul ayuu goolhayo usoo xushay, Maarten Stekelenburg iyo Marco Bizot. Yaa laga tegey? Waxaa laga tegey goolhayihii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Holland iyo kooxda Ajax, Cillessen, kaasi oo Ajax ku sugan. Daley Blind ayaa loo soo xushay difaacyada, iyadoo uu Ajax uu ciyaaro. Patrick van Aanholt ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha loo soo xushay xulka qaranka dalkaasi Holland, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Xidigaasi waxa uu ka mid yahay xidigaha kooxda Crystal Palace. Sidoo kale waxaa ka mid ah difaacyada lasoo xushay Stefan de Vrij, horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ayuu dhowaan usoo dabaaldegay. Xidigaasi Inter ayuuna u ciyaaraa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xidigaha loo soo xulay Joey Veerman oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii kooxda Ajax koobka Champions League meel wanaagsan kala soo gaaray xilligii ay halkaasi ku sugnaayeen De Ligt iyo De Jong. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Ake oo Manchester City kula soo dabaaldegay horyaalka Premier League Ingiriiska hanashadiisa, sanadkii horena kooxdiisa heerka labaad ay u laabatay. Xidigaasi ayaa ka mid ahaa xidigaha loo soo xulay. Dumfries ayaa ka mid ah oo difaaca midig kooxda PSV Eindhoven oo Holland ka dhisan. Matthijs de Ligt ayaa ka mid ah oo Juventus u ciyaara, iyo sidoo kale Owen Wijndal oo AZ Alkmaar oo sidoo kale ka dhisan horyaalka dalka Holland u ciyaara. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ajax xidigeeda Timber Junior, kaasi oo sidoo kale dambeedka difaaca uga ciyaara kooxda Ajax. Qadka dhexe, Georginio Wijnaldum, xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Liverpool ayuu sidoo kale xidigaasi isaga soo dhaqaaqay, iyadoo Georginio Wijnaldum uu sidoo kale ka mid ahaa xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool ku duuleysay. 34 kulan ayuu ciyaaray xil ciyaareedkan xidigaasi xulka qaranka dalka Holland, Liverpool ayuuna u ciyaaray. Quincy Promes ayaa ka mid ah, kaasi oo u ciyaara Spartak Moscow ka dhisan dalkaasi Ruushka. Marten de Roon Atalanta ayuu u ciyaaraa, waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe Talyaaniga, xulka qarankan Holland uu ku tuula. Davy Klaassen ayaa ka mid ah Ajax, xulka qaranka ayuu dib ugu soo laabtay. Donny van de Beek oo Manchester United u ciyaara, Frenkie de Jong oo Barcelona u ciyaara, iyo sidoo kale Gakpo oo u ciyaara Eindhoven, iyo sidoo kale Tuan oo u ciyaara AZ Alkmaar, Ryan oo u ciyaara Ajax. Weerarka waxa uu soo xeshay macalinka Frank de Boer Luuk de Jong oo sidoo kale ka mid ah xidigaha xulka qaranka dalkaasi Holland. Sevilla ayuu u ciyaaraa. Steven Berghuis ayuu u ciyaaraa Feyenoord. Memphis Depay, weeraryahanka xulka qaranka dalkaasi Holland iyo Lyon. Weghorst oo u ciyaara Wolfsburg iyo Donyell Malen Oo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Xidigahaasi ayaa usoo xushay macalin Frank de Boer inay ku matalaan xulka qaranka dalkaasi Holland iyo sidoo kale koobka qaramada qaaradda Yurub, iyadoo sidoo kale macalinku wax ka bedeli karo xulashada. Hase yeeshee kulankan xidigahaasi ayaa macquul ah in 11 laga soo xusho. Sidoo kale xidigaha xulka qaranka dalkaasi Scotland waxaa wada macalin Stephen Clarke, iyadoo sidoo kale saddex goolhayo loo soo xushay. Waa David Marshall oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Derby County, kooxda Rooney uu macalinku u yahay. Hearts ayuu u ciyaaraa Gordon oo sidoo kale goolhayo loo xushay, iyo McLaughlin oo sidoo kale u ciyaara kooxda kubadda cagta Rangers. Steven Gerrard ayaa maamula. Sidoo kale dhanka difaaca waxaa loo soo xushay Cooper oo Leeds United u ciyaara, Hanley oo u ciyaara sidoo kale Norwich City, Declan Gallagher oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Motherwell oo ka dhisan dalkaasi Scotland, Stephen McDonald oo sidoo kale Motherwell u ciyaara, Andrew Robertson oo Liverpool difaaca bidix ugu ciyaara, iyadoo sidoo kale xidigaasi uu kamid yahay kuwa ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee kubadaha sameeya. Scott McKennie ayaa ka mid ah oo Nottingham Forest u ciyaara, Kieran Tierney Arsenal u ciyaara, Jack Hendry ayaa ka mid ah. Iyo sidoo kale qadka dhexe haddii aan eegno, John Fleck oo Sheffield United u ciyaara, iyo sidoo kale Callum McGregor, Stuart Armstrong oo Southampton u ciyaara, John McGinn oo Aston Villa u ciyaara, qadka dhexe ka ciyaara, David Turnbull oo u ciyaara Celtic, Scott McTominayga kooxda Manchester United, Billy Gilmourka Chelsea. Weerarka James Forrest, Ryan Fraser, Christy Adam iyo xidigaasi ayuu usoo xushay. Waa tahay, kulamo kale ayaa la ciyaarayaa, hase yeeshee waan isku soo laaban doonaa. Ingiriiska ayaa sidoo kale caawa ciyaari doona. Waa kulamadan ah hadda ka sheekeynano kulamo saaxiibtinimo oo dalalku ay isugu diyaarinayeen koobka qaramada qaaradda Yurub. Waa tahay, Ingiriiska Austria ayuu la ciyaari doonaa, iyadoo sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska xil ciyaareedkan uu aada u xoogan yahay. Haddaba kulamada Ingiriiska uu la ciyaaray xulka qaranka dalka Austria waxa uu yahay hal kulan, markii ugu dambeysana Austria waa laga adkaaday. Haddaba xulka qaranka Ingiriiska yo uu usoo xushay macalin Gareth Southgate, xidigii hore ee kooxda Leeds iyo Aston Villa. Ingiriiska xidigaha uu soo xushay waxaa ka mid ah Sam Stone oo Sam Johnstone oo u ciyaara West Brom, waa goolhaye, Pickford oo u ciyaara Everton, Dean Henderson oo Manchester ah, Walker oo difaaca Manchester City, Kieran Trippier oo ah kooxda Atletico Madrid, horyaalka Spain ayuu kusoo guuleystay, Conor Coady oo Wolverhampton u ciyaara, Harry Maguire-ka Manchester United, John Stoneka Manchester City oo horyaalka Ingiriiska soo qaaday, Luke Shawga United, Tyrone Mingska Aston Villa, Ben Chilwellka Champions League kusoo guuleystay ee Chelsea, Trent Alexander Arnold oo Liverpool u ciyaara, Reece Jameska kooxda kubadda cagta Chelsea ee Champions League kusoo guuleystay, Jordan Henderson, Calvin Phillips, Declan Rice, Mason Mount iyo Jude Bellingham ayuu macalinka qadka dhexe usoo magacaabay. Harry Kane weerarka ayaa waxay yihiin ilaa iyo dhowr ciyaaryahan. Raheem Sterling ayaa ka mid ah, Jack Grealish, Dominic Calvert Lewin, Marcus Rashford, Phil Foden, Jadon Sancho, Bukayo Saka. Xidigahaasi ayuu macalinka xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska uu usoo xushay in ay matalaan kulankan iyo sidoo kale kulamada soo socda. Ingiriiska kulankan waxa uu la ciyaari doonaa xulka qaranka dalkaasi Austria. Kulanka xiga waxa uu la ciyaari doonaa xulka qaranka Romania, iyadoo sidoo kale 13-ka bisha Juunna kulanka ugu horeeya koobka qaramada qaaradda Yurubna waxa ay fooda isdari doonaan xulka qaranka dalkaasi Croatia. Waa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo.
Haddii 13-ka bisha soo socota June uu la ciyaarayo Ingiriiska Croatia, waxaa kasii horeysa kulamadan kale ee uu isku tijaabinayo macalinka oo ah Austria oo caawa uu la ciyaari doono Romania oo sidoo kale uu ciyaar. Laba kulan oo keliya uu tijaabo ayuu haystaa macalinka xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska. Hase yeeshee Austria waxa uu waa mid kamid a dalalka soo koraya kubadda cagta ee Yurub, waxaana sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Australia sidoo kale uu la ciyaarayaa Ingiriiska, iyadoo kulamada soo socda sidoo kale xulkaasi uu la ballansan yahay Slovakia. Hase yeeshee 13-ka bisha Juun waxa uu la ciyaarayaa Austria koobka qaramada qaaradda Yurub xulka qaranka North Macedonia. Haddaba yaan ka xusi karna xidigaha xulka qaranka Austria uu soo xushay macalinkan? Macalinkooda waa Franco Foda, Jarmalka ayuu u dhashay. Xidigaha uu usoo xushay waxaa ka mid ah David Alaba oo Real Madrid ay qaadatay iyo xidigo kale oo Australia u dhashay. Waa tahay, dalal kale ayaa inoo soo socda oo xiiso badan. Kulamada kale ayaa la ciyaaraya caawa waxaa ka mid ah xulka qaranka dalkaasi Jarmalka iyo Denmark, waa saaxiibtinimo ee dhex maraya kooxaha ka dhisan ama dalalka ka dhisan Yurub. Haddii aanu eegno Jarmalka iyo Denmark ayaa sidoo kale waxa ay kulankoodii dhowr kulan ayay ciyaareen. Labadaani dal waa laba dal oo waaweyn oo kubadda cagta in muddaha soo waday. Kulankii ugu dambeeyey waxay ku kala baxeen 1-1. Waxa ay ciyaareen 6dii Juun, Talaado 2017-kii. Waxaa kasii horeysay kulan kale oo dhex maray labada dal, Axad Juun 2012-kii ayay ciyaareen, 2-1 Jarmalka ayaa ku adkaaday. Arbaco 11-kii Agosto 2010 kulankii saddexaad ayay ciyaareen. Xulka qaranka Jarmalka iyo Denmark waxa ay ku kala baxeen barbaro 0-0 ah. Hal guul waxaa wada Jarmalka, labana waxay ku kala baxeen barbaro saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo labada dul ay ciyaareen. Haddaba xulka qaranka dalka Jarmalka yaa oo usoo xulay macalinka inay ku matalaan koobka qaramada qaaradda Yurub? Joachim Low waa macalinka xulka qaranka dalkaasi Jarmalka. Manuel Neuer ayaa ka mid ah goolhayaashu usoo xushay iyo Kevin Trappka Frankfurt, Bernardo Leonka Arsenal, Marco ter Stegenka kooxda Barca waa laga soo tegay. Hummels ayaa difaacyada ka mid ah. Antonio Rudiger koobka Champions League ayuu kooxdiisa Chelsea u suurtageliyey. Matthias Ginter Borussia Mönchengladbach ayuu u ciyaaraa. Emre Canka Borussia Dortmund, Marcel Halstenberga Leipzig, Christian Gunterka Freiburg, Nicola Süle Bayern Munich, Lucas Klostermann Leipzig iyo Robert Koch oo Leeds u ciyaara. Toni Krooska Real Madrid ayaa qadka dhexe loo soo xulay. Thomas Mullerka Bayern Munich, Ilkay Gundoganka Manchester City, Leon Goretzka Bayern Munich, Joshua Kimmich Bayern Munich, Robin Gosens Atalanta, Kai Havertzka goolkii Champions League lagu qaaday dhaliyey ee Chelsea, Florian Wirtz oo u ciyaara Borussia Gladbach iyo Jamal Musiala oo ah xidiga ugu daadeeray ee gool ka dhaliya dalka Jarmalka u ciyaara Bayern Munich. Kevin Volland ayuu weerarka usoo xulay, Jonas Hofmann, Serge Gnabry, Timo Werner iyo Louis Zane, Leroy Sané. Xidigahaasi ayuu usoo xulay macalinka xulka qaranka dalka Jarmalka ee Joachim Low. Haddaba xulka qaranka dalkaasi Denmark yuu usoo xulay macalin Kasper? Waxa uu ka mid ah xidigaha uu usoo xulay Kasper Schmeichel, goolhayaha kooxda Leicester ee FA Cupka ku guuleystay, Jonas Lössl oo Midtjylland u ciyaara, Denmarkna ka ciyaara, iyo Franck Rønnow oo Schalke goolhayo uu ciyaara, Simon Kjaerka kooxda Milan, Mathias Jorgensenka kooxda FC Copenhagen, Daniel Wass-ka Kooxda Valencia, Nicolai Poulsenka kooxda Copenhagen, Vestergaardka Southampton iyo Andreas Christensenkii Champions League kusoo guuleystay ee Thiago Silva lagu bedelay ciyaarta, kaasi oo dhaawac kusoo gaaray. Hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in kooxdiisa wax goolahan laga dhalin kama dambeystii koobka Champions League. Waa Andreas Christensen. Joachim Andersenka kooxda kubadda cagta Fulham difaaca ugu ciyaara. Xidigahaasi ayuu usoo xushay difaaca. Qadka dhexe waxa uu usoo xushay Andreas Christensen oo Malmo u ciyaara, Christian Eriksen oo Inter u ciyaara, horyaalka Talyaanigana kusoo guuleystay, Larsenka Udinese, Thomas Delaneyga Borussia Dortmund, Christian Nørgaardka kooxda Brentford, Pierre Emerick Hojbjerg oo u ciyaara Tottenham, Mathias Jensen oo Brentford ah, Joakim Mæhle oo u ciyaara sidoo kale Atalanta, Mikkel Damsgaard oo Sampdoria u ciyaara iyo Jonas Wind oo Copenhagen u ciyaara. Weerarka waxa uu soo xushay Martin Braithwaite-ka kooxda Barcelona, Yussuf Poulsen oo Leipzig u ciyaara, Andreas Cornelius oo u ciyaara kooxda Parma, Robert Skov oo u ciyaara Hoffenheim iyo Dolberg oo Nice u ciyaaraya, Andreas Skov Olsen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bologna oo ka dhisan horyaalka dalalkaasi Talyaaniga. Waa tahay, dalal kale ayaa inoo soo socda oo sidaasi oon idinkugu sheegi doonaa xidigaha ay usoo xusheen koobka qaramada qaaradda Yurub. Waa tahay, barnaamijkii bandhiga ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad kala socotaan. Barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Sidoo kale Faransiiska iyo Wales ayaa wada ciyaari doona. Waa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laisku tijaabinayo caawa, iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Faransiiska uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan kubadda cagta qaaradda Yurub. Xulka qaranka Faransiiska iyo Wales haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen, 2-0 waxaa lagu dhuftay xulka qaranka Wales. Ryan Giggs iyo kooxdiisa waa la qaarijiyey. Faransiiska haddii aynu eegno, Wales ayaanu ku hormari doonaa. Haddii aynu eegno dal Roberto Bach, macalinkaasi ayaa ah macalinka xulka qaranka Wales hogaamin doona, iyadoo kulankii ugu dambeeyey hadda Faransiiska iyo Wales ay ciyaaraanna Ryan Giggs uu ahaa macalin oo laga adkaaday. Waa tahay, Wayne Hennessey ayaa ka mid ah goolhayaasha loo soo xulay. Crystal Palace ayuu goosha waardiyeya. Daniel Ward Leicester, Adam Davies Stoke, Chris Gunter Charlton. Difaacyada: Ben Davies Tottenham, Tom Lockyer Luton Town, Joe Rodon oo Tottenham u ciyaara, Ampadu oo Chelsea u ciyaara, Christian Benvan oo u ciyaara Bournemouth, Davies oo Sheffield United under 23 u ciyaara ama 23 jirada, Ben Cabango oo Swansea City u ciyaara iyo Neco Williamska Liverpool. Joe Allen Stoke City ayuu u ciyaara, Aaron Ramsey Juventus, Jonathan Williams Cardiff, Connor Roberts Swansea, Harry Wilson Liverpool, Joe Morrell Luton, Tyler Roberts Leeds, Matt Smith Manchester City 23 jiradeeda, Delphine Levitt waxa uu ciyaaraa NK Istra, Robin Colwillna Cardiff. Weerarka: Gareth Bale oo u ciyaara Tottenham, Mo oo u ciyaara Cardiff, David Brooks oo Bournemouth u ciyaara iyo xidiga kooxda Manchester Daniel James. Xulka qaranka Faransiiska xidigaha uu soo xushay haddii aynu egno waxaa ka mid ah Didier Deschamps ayaa macalin u ah, Hugo Lloris kabtanka xulka qaranka Faransiiska, Mandanda oo Marseille u ciyaara, Mike Maignan oo u ciyaara Milan. Xidigahaasi ayaa ka mid ah iyo Lucas Digne, Raphael Varane, Zouma, Lenglet, Hernandez, Leo Kimpembe, Pavard iyo Kounde. Waa tahay, kuwo kale ayaa inoo soo socda oo xiiso badan.
Kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa oo sidoo kale saaxiibtinimo, hase yeeshee waxaa ka mid ah xulka qaranka Belarus waxaa la ciyaari doonaa Azerbaijan, sidoo kale Bosnia waxaa la ciyaari doonaa Montenegro, Norway iyo Luxembourg ayaa sidoo kale ciyaari doona. Kulamadaasi ayaa sidoo kale ka mid ah kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaari doono. Waa tahay, macalinkii kooxda kubadda cagta Everton ee Carlo Ancelotti ee u dhashay dalkaasi Talyaaniga ayaa iska casilay shaqadii uu ka hayay kooxda Everton, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dib uu ugu laabtay Carlo Ancelotti. Ancelotti waxa uu kusoo guuleystay koobka Champions League 10aad ee kooxda Real Madrid ayuu u suurtageliyey, iyadoo kooxda in muddo ah la adahay koobka Champions League in ka badan 12 sano. Ancelotti waxa uu war qoraal ah uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kooxda kubadda cagta Everton uu doortay inuu ka shaqeeyo, waqti badanna uu kusoo qaatay, waxaana uu uga mahad celiyey taageerada uu ka helay iyo jaceylka uu ka helay inta uu ku sugnaa garoonka Goodison Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Everton. Waxaana uu dib ugu laabtay caasimadda Madrid oo halkaasi oo ay ka dhisan tahay kooxda Real Madrid oo horey uu ugu soo shaqeeyey. Waxaana macalinka uu sheegay in kooxda Everton uu guulo u rajeynayo. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya.